Geeska ka shaqaynaysaa maadaama unaan dalka cilaaqaad lahayn. Laakiin double safiir dunida ma jirto meel laga magacaabaa. Marka haddaad daltay, sidaad u tiraahdaa safiirka Somaliland iyo Soomaaliya, sababta kale dowladda yaa kuu magacaabay laba dowladood? Hawadii baa laga qaado safiirkiiba, safiirka Soomaaliya iyo Somaliland ee Norway. Safiirku wiiganu la joogay malaa mid ku-xigeen oo Maraykan oo Muqdisho ka yimi, waa ku-xigeen Muqdisho ka yimiyo. Markaasaa waxaa soo fadhiistay ina Fadal iyo ninkii dhammaa Musacare aqoon-yahanka ahaa iyo wasaaraddii amuraha dibadda Somaliland. Dandayse safiirka amuuraha dibadda, safiirka amuuraha dibadda. Shaashadda inoo qaraaca, waxbaa lasoo turtuuraya. Deetna waxay leeyihin safiirka Soomaaliya iyo Somaliland. Way dhegaysanayaan kuwii kalena. Maanta waxay inoo yimi safiirka Somaliland iyo Soomaaliya. Stupid. Walaala, dunida ma jirto safiir Soomaaliya Somaliland, adaa samaystay. Waa magacyada Sheekh Isxaaq oo qurata u gaara. Sheekh Isxaaqology baa la yidhaahdaa. Hawadaana laga qaaday, Sheekh Isxaaqology baa la yidhahdaa. In terms of education, adduunyada, in politics, cilmiga aqoonta, saxaafadda, cilmiga bulshada, ka caalamiga, dhagaxa Hinduuga ka caabuda diimaha, meelaad kasoo helaysaa ma jirto. Waxaa la yidhahdaa Sheekh Saxaaqology. Hawadii baa lala wareegay, hebel baa hawada iibiyey. Haddaad hawo maqasho, waa Sheekh Saxaaqology. Haddaad maqasho double safiir, waa Sheekh Saxaaqology. There is no term kan meel kaloo laga yaqaanaa dunida ma jirto. You own it, adaa iskale, waanaad kala garayn kartaa because waa original. Cidaan adiga lahayni ma laha. Reer Sheekh Isxaaq baa iskale, waa original. Yani yaa lagu copy garaynin adduunyada xataa haddii hadhow dunidu isticmaasho, qowmka inaga dambeeya iyo qowmka Maarsa ku noolaanaya iyo kuwa dayaxa ku noolaanaya, haddii ereyadan isticmaalaan, adigaa le copyright-ka, because meel kaloo laga isticmaalaa ma jirto. Hawadaana laga qaaday, u qabo, war u qabta reer Sheekh Isxaaq hawada noo qabta. Hawada yaa naga qaaday hawadii? Shaashadda qaraaca, shaashadda. Qof walowba horta share taabo, waxbuu soo tuuraya. Qof walowba shaashadda intaad qaraacdo, repost taabo, copyna taabo, linkigana dhamee, shaashadana qaraac, because aniga dee barnaamijka iga duwaya, waxbuu soo tuuraya, wax la isu gegeynayo iyo report baa malaa iska socdaan u malaynaya. Runta dee containerka iyo runta lagama jecla, waa contaminated, in la buufiyo u baahan yahay. Haddaan xataa maskaxda la iska buufinayo, dadka meesha joogaan maskaxda ka buufin lahaa. Maaha dowladda qudhaata, shacbiga laftoodaan maskaxda ka buufin lahaa oo u baahan maskaxda in laga buufiyo, because waa waxyaalahan mar walba ban uga ahay laygu xukumaya 5 sano ha soo gelin, waa ka ban, because lama qaadan karo. Waxaan hada Ilaahu ama Isaaq sidooda iga dhig ama sidaada ha kaa dhigaan. Taas maan ku ducaystaa, inuu ama Ilaahay sidiida idinka dhigo ama idinka sidiina idinka dhigo. Labadaa mid baan ku ducaystaa, laakiin kuma dhex noolaan karo mar walba. Markaa waa inaan soo cararoon ka haysta iyo waxbaysa soo qabsano. Kuma dhex noolaan karo waxyaalaha noocana, ma ku dhex noolaan karo. Iyada inaan sida dadka walwaalan dee waalanahay iyo inaan iska soo baxsado waa labadaa mid un. Laakiin sidaan ugu dhex noolaan karaa safiirka Somaliland iyo Soomaaliya hayna wixii aan ogeynay dee in logic iyo cilmiyan baynaanay dee makes no sense. Macno yani I don't know. Waa mar out of speech marmarka qaarkood baan noqdaa markay stupidity iga yaabiso ay to the highest form, darajada u sarreysa gaadho, then I keep quiet. Marka sidaan ugu noolaan karaa containerka dadka walwaalan beenta lagu maaweelinayo? Am I one of them? No. Ma aqbalaya? Maya, never. Ma aqbalayno beenta, ma iibsanayna dee. De wax beena maalin walba dadka in loo sheego dee yaa iibsanaya? Ta qof cawaana. Laakiin anoo kale dee iibsan maayo, ma iibsan kara dee beenta intaa leegaa. Could not buy it, ma la iibsan karo. Shame, shame. Soo.
Maaha. Shame wey. Waa la aqoonsadayoo maya, walaa lama aqoonsan, walaal, dowlad ma nihin, laakiin terminologyga ugu saxsane waxa weeye iskeed u go'day, iskeen baynu waxu doonaynaa, laakiin waana dowlad. Waxaynu doonaynaa ama nadiif baa? No, bilaad uskagaynu wax ku doonaynaa, corruptara, corruptiona oo shacbiga dawo looga dhigayo, tama nuurad lagu shubay caagad iyo balastic, dushana lagaga qoray amoxicillin, ampicillin, oxacillin, oxygen. Yes, intaa la soo daayay tviyada laga daawanaya meelba taalo. Nabaad guurka dacarta la gurayo, dhagxaanta la gurayo, dawooyinka kariimada aloe vera saa dalka looga gurayo oo xataa aan dusha sare laga jaraynin oo xididadii la siibayo. Dacartuna waxay reebtaa nabaad guurka, biyaha guuraya ayay qabataa. Marka saas u jaraya, ku tuuraya iska rogada. Ma daawataan? Ma daawataan? Dhulka ay ka banaanaatay ciiddaa uruurinaysay, qabatay, ta kale ku xigtay qabanaysay, ta kale ku xigtay qabanayso, nabaad guurka iyo carrada ilaalinaysa. Manaafacaad malaha naga guro. Yaa doonaya? Ciddii doontaaba ha doonto. Sharaabkii la cabaya laga samaynaya, greenkii la marsanaya laga samaynaya, dekada Berbera laga raraya, nin baa iska raraya, dowladda u shaqeeya G+1 ayaa Chinese yar u imanaya. Sani cadcar baa doonaysaa, radio asha casha bidhaad doonaysaan, dhagaxaasi ma dhagaxinaad doonaysaa? Ma dhagax ba ku fallaba dekadaad ka raraysaan. Chinese ka rara, Thailand, Taiwan, China, indha yar oo dhan ayaa kontainara ka rarta dekada Berbera. Waa makhbaarad, dekad maaha, waa makhbaarad. Saliidda dhacda iyo dawada dhacdana waa laga soo dejiyaa. Waa xarunta lagaga dhilaysto businesska. Waxa dhacana waa laga soo dejiyaa, khayraadka dalkana waa laga raraa. G+1 baa la yidhaahdaa. Waxaa la doonayaana waa lacago. Waxaanay dhoofinayaanna lacagtay ku fadhida garan maayaan. Hadda ma maqlaysaan? Waxaa la soo dejinayana consequencega ay leedahay iyo kansarada iyo xanuunada laga qaadana garan maayaan. Marka dambena reer walba waxaa kaga baxaysa xanuunkii kansarka Addis Ababa 5,000, 7,000, 10,000 dhakhtaraad. Maalinta horena iska dayn maayaan saliidan, cid wacdiyaysaa ma jirto. Waar dheriga bariiska yaree karsanaysaan heen ku kariya garan maaya. Waar laxooxda ha ku cunina saliidda cad ee kansarka laga qaadayo. War wax organiga dalkeenna lama keeno. Organic adigunbaa haysta, waa garowga, waa cuntada, waa waxa ku baxa, waa waxa dalka ka baxa, waa organic, waa qaali, adigaale waa dabiici baa la yidhaha organic. Boqorada Ingiriiska cuntaa, Her Majesty Queen Elizabeth baa cuna. Supermarketkana 5 gari, 4 gari buu dheri. Caanaha organic ee caadiga saca laga lisaa way ka badan yihiin, waa $5, kuwa kalena waa dollar iyo badh. Warshada maxaad markaa usoo dejisan walaalo? Meel halkan fadhida miyaan adduunka caadi lagugu sheegin? Walaale, dowlad cawaanaad haysataa, adiguna cawaan baa tahay. Markaa labada cawaan, cawaan cawaan waxba uma sheegee. Walaal, ha cunin saliidda. Walaal, biyaha iska kari waqtiyada meesha ay fadhido. Watanagan biyaha fiidkii kaneecadaa ku dhalaysaa, ugxanteedii baad cabtayba, ta ku qaniinta iska daayay. Walaal, baaldiga biyaha karkaray, qabooji, dhig, markaa cabba, especially xilliyada roobabku ay dilaacaanay, xanuunada iyo shubanka iyo kaneecaduba ka dilaacaysa. Ma dowlad baa meesha ku nool? Waa ku daafada, waa odaygan soo shaqo tagay Cabdi Khasaare ee Israa'iil gidaarka madaxa saaraya, koofiyadda yar loo saarayo. Parasite baa idinku dul nool, waa noole noole ku dul nool weeye. Of course waa parasite. Dowladda Somaliland waxa weeye masaska caloosha dadweynaha ku nool weeye, oo parasite baa la yidhahdaa. Marka there is no dowlad, so called xukuumad isku sheega waa parasite shacbiga ku dul nool oo weliba daxanuuni ku qaadsiinaya.
Parasite-ku dadka nafaqada bay la nuugaanay. Kuwani waxay kugu soo daynayaan dawooyinkii dhacay iyo kansaradii iyo xanuunadii. Shacbiguna waa sumun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun wey. Axsaabta lagu sheegayna waa tuug, waa wada isku wada noocun. Hadday caqliyaad hayaan, miyay dadka u asaasaan, ay xisaabiyaan oo ay qabtaan, ay iyagu dabagalaan? Mas-uuliyad baa ka saaranay. Waxaa lacagta lagu siiyaa waa intaa $30,000 buu xisbi waliba qaata, qarankana wuu diiwaan ka shay. Maxay u qaban waayeen iyagu? Waa tuugis wada kaashatay giddigood, waa tuugis wada kaashatay, mafia gang weeye, white collar crime, institutional crime weeye, tuugays wada urursatay weeye. Si ay markaa idinku dul ganacsadaanna waa inay Ciisiya Gadabuursina isku mashquuliyaan, ka meesha fadhiyaana labada habrood ee kale waaweyn isku mashquuliyaan. Cigaal baa waagii inoo yimiyo wuxuu isku mashquuliyey Habar Jecliya Garxajis, usuu dagaal geliyey. Markaasuu markii dambe isku ciyaarsiiyey. Markaasuu yidhi Habar Jecla haddana iska taga, soo dareerka Garxajis gudaha soo gashaday. Markaasuu 12 sano ku maamula. Kana buuggii Cigaal intuu soo akhristay ayuu deetana halkan un qora Habar Jeclaa odhanaya, caaya Habar Walo, kuwii Habar Walo sii caytamayaanuno, isna waa ku dhex maamulaya. Labada habrood in laga dhex fataalo oo saddex habrood oo waaweynoo habari markay xukunto labada kalena waa in laga dhex fataalo. Filim kaloo meesha yeelaa ma jirto, waa 35 years of fataalnimo uun. Midna xukunto, labada kalena laga dhex fataalo. Hadday labada kale isu kaa raacaanna meesha kaa qaadaan. Waaba intaas uun, fataalnimo weeya. Binta sanduuqa khabara fi suuq, waaba intaa waxa 35-ka sano meesha ka socda. Maxaa kale ka socda? Shalayna laba habroodunbaa maryaalool iyo jeegaan iyo dudhuq, maantana labadunbaa la kala ilaalinayaa. Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq, waa intaasun. Waayo hadday labada habrooda kale isu yimaadaan, dee kanay meesha ka tuurayaan, kanna markaa ku dulbac mushtarayn maayo, parasite-kani waxba ma cuni karo. Hadday labadii habrood halkan qaaqda soo dul istaagaan, ay soo hor fadhiistaan, waa parasite bay ku noqonayaan, way ku qaylinayaan, way ka tuurayaan. Marka waa in lacag lagu bixiyaa. Qaar Habar oona lacag lasoo siiya Habar Jecla caayaan, qaar Habar Jeclina ka kala caayaan. Sidii Cigaal markaasna 12 sano ku maamula. Ila Cigaal Habar Jeclu kaale dagaal ii raaca, habartan Garxajis baynu iska qabanayna. Markii dambena Habar Jecel dib dabadda u soo saaray, soo habartii kala gashada. Haddaba intaa waa ina fahantaan. Marka sidii markii la kala ilaaliya Habar Garxajis iyo habartii kale, maxay ahayd? Habar Garxajis iyo Habar Awal ayay habartii Habar Awal dalka xukunta. Marka waa koobigii uun wadgobi saraan saraan intuun buu isna soo celiyey. Waa cashar aan dhammaan wey. Haddii Ciise kula hadlo Gadabuursaad haysaa, haddii Gadabuursi kula hadlo Ciisaad u haysaa. Gobolka Awdal laba la iska qorsheeyey, reer barigiina waa la iska qorsheeyey buuqoodii. Qolana Warsangeli baa la dul fadhiisiiyey, qolana Dhulbahantaa la dul fadhiisiiyey. Iyaguna way kasii jeedaan. Deetana bulshay soo bixi cashuurta. Yaa binta sanduuqa, yaa bint alprostitution khabara fi suuq. Sayran waa qaran iyo dowlad. Saa yidhaahdeen, waa qaran iyo jamhuuriyadda iskeedu goday Somaliland lan qaran dowlad. Dhiigga dadweynaha ka dulbac mushtaraysaa. Xayawaan iyo xayawaanku kala jirin. Masaa tirahdeen, markaasaa tirahdeen waa qaran, markaasay yidhahdeen waa qaran. Intay dadkii ka dulbac mushtareeyeen, ay ku dul noolaadeen, ay ku dul ganacsadeen, ay ummaddii madaxa isu wada geliyeen. Yaar istaayun baanu idin leenahay, istaaye un baanu idin leenahay. Dadkiinan gaajoonaya dar xumaysanee habarba habar madaxa loo suray, idinkun istaaye. Haar idinka istaaye, ragga qara idinku dul ganacsanaya ee mikrofoonada isugu kindhiibaya. Ha dhegaysana, mid waliba oday buu daba socdaa. Ha annaga Buur Madow baa lalaga yidhi, ha annaga oday hebel baa nalaga maaga. Hadda waa ganacsade Buur Madow, hadda odayga cadaantaasi waa ganacsade, hadda kii Garxajka sheeganaya ahlunaarka cadda guda waa ganacsade. Waxaana intaa ku daba faylaan waa wada ganacsade. Oday aan waxna qorin, waxna akhriyin, cumaamadu soo qaatay, sayladaha ka dilaali jiray ayaa mid walba horkacaya oo kaaba qabiila oo warlooda. Inagoo reer hebela ayaa maanta innaga hadlayna, innaga reer hebela. Isagana dowladda wax laga soo siinaya. Kadaanta Habar waa lacagta dowladda laga soo siinaya. Kadaanta Habar Jecle kasoo caytamayana dowladda lacagta laga soo siinaya. Mikrofoonkii baa marbaxaya, dowladduna waa dhala cadaynaysa, saasaynu kursiga ugu sii fadhi'i karnaa. Waaba intaa. What more? What more? De adeeg lagu bixiyana walaal ma jiro. Biyaha adigaa leh, Waashmaanka suuqa ilaaliya lacag baa la islaamu isku darsadaa. Ka xaafadda ilaaliya jiiraanku lacag bay isku darsadaan. Inanka gaadhkaa la yidhahdaadaa bixiya, gurigaadaa dhistay, lacagtan waxbarashadaadaa bixiya. Malcaamadu tegaya waa private, iskuulku tegayaana waa private, lacagtaadaa dhiiba. Kharaabad yarayda xukuumaddeed, guryi yaree Siyaad Barre, iskuullad yaree Siyaad Barre ka soo hadhay haddaan la iibsan, badankoodii waaba la iibsaday. Inta yaree tagtana waa laga qaadaa buug iyo qalinka iyo lacagta, si dadban baa looga qaadaa. Deetana dee xerada xayawaankaa lagaga haya intay hooyadu shaqo tegayso, hay soo noqonayso. Marka dambena waa lasoo daayay sida adhiga, waxna lama. Beentana way jecel yihiin because they have no life, nolol kale ma haystaan aan been ahayn. They love, yani xarunta beenta lagu kala iibsado weeya, the biggest market of lie exchange wey, marketka adduunka u weyne beenta lagu kala iibiyo wey. Maanta waa la dhaqaaqo, qarankiiba ictiraaf galay, waa la duulay oo waa la tegay oo batroolkii baa sanadka la qodayaayo, macdantii baa lasoo saarayaayo. Subax walba shirkad batrool dul taagan, subax walba macdan baa lasoo saaraya, subax walba ictiraafka kadinku soo taagay. 29 dowladood baa daba socda, sugay 25 baa soo socda. Maraykan baa subax walba u soo socda, South Sudan baa u soo socota, Hindiya u soo socota, South Africa u soo socota. Ictiraafkii baa kadinka u taagan. Waa wiigan, waa Arbacadan. Cadowgu ha suuxo, ha jabo, ha dhaqaaqo, ha dhaqaaqo, ha tago, ha tago, ha dumo, ha duulo. Cadow ka weyn walaal jahliba ma jiro. Cadaawadda baad hayso, caqligaagaa kuu cadowa, waxbarasho la'aantaa kuu cadowa, walaal saliidda dhacdaa walaala kuu cadowaa, kansarka aad ka qaadaysaa walaala kuu cadowaa, cuntada bilaa fiberka daqiiqda ee bleachta lagu cadeeyey ee USAID iyo saliidda qaraxa waa walaala cadowa, gaajadaad beerka ku haysaa walaala cadowa, gabadha umushay ee bilaa ironta guriga ku joogta walaala cadowa, laamida jajabanaad maraysaa bilaa cadowa, biyaha booyadda ee saxarada iyo shubanka roobabku ay ceelasha ku shubeen ee kaneecaduna ku duldhalayso ee aad sidooda ku kabanaysaa walaala cadowa. Cadow aan adiga ahaynima ma jiro walaal, adaysu cadowa. Markaase rag cadowana aad dooratood keensatay kolba tuug baa kala badbedelanaysa, tuugna waa la kala badbedelayaa uun maalin ba reer tuugana waa kala bedelanaysaan un containerna waa ku jirtaan oo inaydaan fikirin waa laynagu soo duulaya, cadow baynu leenahay. Dadka haddaba victimization baa la yidhahdaa. Waa inaad victim aan ku abuuro, waa inaan cadow ku abuuro saan kuu xukumo. Ninka abuserka domestic violence ee gabadhiisa doonaya guriga inuu ku haya, yaa ku guursanaya? Waad fal xumaatay, waad tagtay, yaa wax kugu falaya? Qalbigu ka dilaa saa dul fadhido. Deetana shan baad dhashay, waa darxumoonaysa, maraayada isku eegaysa, bahalun baabay nafteedu soo baxaysaa. Psychological abuse baa la yidhahdaa, domestic psychological abuse baa la yidhahdaa. Gabadha waxba kama khaldana, laakiin domestic abuse baa la yidhahdaa, psychologically mentally hijack baa la yidhahdaa. Marka mentally hijack baa laydinku sameeyey 35 sano. Aabbahabaa hijacksan oo ilaa iyo jabadii SNM, ilaa iyo beentii qararacdii dalka lagu dumiyey, ilaa habeenkan caawa hijack baad ku jirtaa. Diyaarad baad ku afduubanta, caadi baad u afduubantayba, mentally hijack baad ku jirtaa. Cadow markaa waa inaad cadow ilaaliso. Waana lagu soo duulay oo noo cadow baan leenahay, haddana wax soo duulaya ma aragno. Hadeeg maalinba reer baa reer ku odhanaya cadow baa ku shaqaysanaya. Shalay Garxajis baa lagu lahaa Soomaali weyn cadow waa lagu shaqaysanaya, maantana kuwii kalea lagu leeyahay waad shaqaysanaysaa, waa lagu soo diray, waa cadow baa tahay. Waa mentally hijack, waa sida loo maamulo. Nina qabiilna ma beriisayn kara kooxda shuftada ay meesha geystaan ee xaaraantina ma qadan karto haddaan cadow la abuurin. Wax meesha yaallaana waa intaa, waxa laala waxa meesha yaallaana waa intaa. Marka waa cadow baa la abuuraya, waa lagu soo diray, waa la ogiyey, waa ka dambeeya, waa la soconnaa, wuu ku jiraa. Oo qaadkiibaa intuu wada galay khayraad ku rido, waa lase soo diray, waxbaa eryanaya, balaayaa eryanaysa, balaayaa u sheekaysa, balaayaa ku tiri hawaa laydinka qaatay, balaayaa ku tiri dhabel safiir baa jira, balaayaa ku tiri waa laydin ictiraafay, balaayaa ku tiri waa laydin eryanaya. Marka gebigoodba victimization bay ku jiraan. They are a victim mentally, psychologically, educational wise, the savage uncivilized.
Somaliland dadkeeda iyo xukuumaddeeduba balaayaa idinku tiri waa laydin eryanaya. Iyo yaa idinku yidhi? Yaa idin eryanaya? Yaa idin eryanaya? Idinka is eryanaya, walaala. Innaga is eryanayno, noloshii isku eryanay. Gaajayna haysa, aqoon darayna haysa, nolol la'aan bayna haysa, iftiin la'aan bayna haysa. Innaga is eryanayna, noloshayna eryanaysa, aqoon darradayna eryanaysa. Wax kaloo ina eryanaya ma jiro. Jahligayna eryanaya, qaadka dhacay bayna eryanaya, sunta lagu buufiyey baa maskaxda inagaga wada buufsan. Pesticides miyaa la yidhahdaa tan lagu buufiyo iyo muxuu ahaa?